Kulanti wacan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa Khamiis, taarikhda ku beegantahay 10, waa 3da bisha 10aad 2019. Warka waxaan idin socodsiinayaan waa Cabdinaasir. Qodobada aan idin hayno waxaa ugu horeeya: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo muddo 2 cishaa Muqdisho ka socday. Shirkaasi oo lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay in ka badan 50 dowladood oo Muqdisho soo gaaray. Shirkaasi warmurteedkii laga soo saaray iyo guud ahaan shirkaasi si uu soo ilaaday uu soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa warbixin kooban ka diyaariyey waryahayaga arrimaha xukuumadda Nasr Bashir Cali.
Madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay maanta ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta intiisa badan looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarkii laga gaaray iyo wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo taageerada beesha caalamka lagu salaynayo tubaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka, haweenkii dadka baahiyaha gaarka ah qabana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda, taasi oo meesha ka saaraysa dhaqankii hore ahaa in siyaasadda dalka ay hogaamiyaan koox yari. Dhammaan mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediya ayaa kulanka ku ammaanay horumarka ay ku tillaabtay Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda qaranka ay horseeday in horumar laga gaaro isbedelada xasiloonida dowladnimada iyo ajandayaasha dib u qaabeynta ee ay sida wadajirka u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, kuwaasi oo soo celiyay rajadii ummadda Soomaaliyeed.
Undeniable collaborative relationship between the president and myself.
Wada shaqaynta naga dhexaysa aniga iyo madaxweynaha ayaa ah dhaqan siyaasadeed oo oggolaaday in la joogteeyo isbeddelka, horumarka dhabta ah iyo xasiloonida.
This has indeed been a huge and political culture that has allowed for continuity and real progress, progressive change and stability in our country.
Waxa aan madaxweynahayga uga mahadcelinayaa hoggaankiisa xigmadaysan.
I thank my president for his leadership and wisdom. Second, our governance and reforms have been translated to hopes and aspirations coming to life.
Marka labaad, dowladeenna iyo dib u habeynta waxaa rajadii la qabay ay u tarjumeen mid run ah.
Wherever the people are in remote villages, public rallies, and public political debate is becoming very important.
Meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed, xaafadaha fogfog iyo isu soo baxyada bulshada iyo doodaha siyaasadeed ee bulshada ayaa noqday kuwo aad muhiim u ah.
The most significant indicator of our citizens' confidence is that our business community are now a key stakeholder in policy change.
Tilmaamta ugu wanaagsan ee caddaynta u ah in kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo laabatay ayaa ah in ganacsatadeennu ay qayb ka yihiin isbeddelka.
The business community is paying the highest taxes ever, but in return, they are demanding higher accountability.
Ganacsatadu waxa ay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ebed, waxa ayna dalbanayaan isla xisaabtan joogto ah.
They are taking a keen interest in how government decisions is done and watching closely on how their investments are being utilized.
Waxa ay aad u danaynayaan hanaanka ay dowladdu wax u maamulayso.
Shirkan oo wejigiisii hore lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Biljamka ayaa Muqdisho martigelisay sanadkan, waxayna u muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed in dowladnimadooda ay taabagelayso, islamarkaana ay martigeli karaan shirar caalamiyo oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kuwaas oo horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa, taasoo ku timid dadaalka iyo iskaashiga shacabka Soomaalida iyo dowladooda. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Weeyaane, bayaan ka soo baxay howlgalka waa Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si rasmi ah dib loogu aasaasay safaaraddii Maraykanka ee ku lahayd Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaaradda ayaa la xiray 5tii bishii Janaayo 1991kii markii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse Maraykanka ayaa dib bishii December sanadkii hore u aasaasay howlgalka diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in aasaaska safaaradda ay goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waa Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in tallaabadani dib loogu aasaasayo safaaradda dib u xaqiijinayso xiriirka ka dhexeeya labada shacab ee dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ahmiyad weyn u tahay oo taariikhda galaysa, caddeyn u tahay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dhanka waa sanadihii dhowaa. Qoraalka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray tani waxay tallaabo loo hor loo qaaday sii wadidda Xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ahaa xiriir soo jireen ah oo bartamihii 1991-kii horaantii weeyaane jarmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameysay qaar ka mid ah waa dadkii mafhuudii ka qayb gashay madashii shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasoo shalay ugu soo gabagabay Muqdisho. Waana cashadaas xalay qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah dadkii halkaas waa 50-ka dowladood oo ka badan iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka qayb galay shirkaasi ay u bogeen cimilada iyo sidoo kale soo dhaweynta iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida leedahay. Warbixin kooban arrimahaas ku saabsan waxaa xalay inoogu diyaariyey waryahayga Cabdiqaadir Al Axmed.
Shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeya wasaaradaha howlaha guud iyo dib u dhiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa hirgelinta mashaariicda dib loogu dhisayo waddooyinka dalka. Waxaa shirkaasi lagu kala sixday heshiis laba geesood ah oo lagu dhisayo guud ahaan waddooyinka dalka, mashaariicdaasi oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen in muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan dalka.
Haddana waxaan leenahay kolley in wasaaradda meel fiican ayay maraysaa, annagoo isku xiran. Waxaan caddaynaynaa inaan isku wada xirannahay, waxaan u taagannahayna ay tahay horumarinta dalka.
Dowladda dhexdeeda, hay'adaha caalamiga, waxay taas na siinaysaa karti ah in shaqadii annaguna aan dhaqaajino, dowladihii ay isku xiran yihiin. Waa mashruuc marka mashruucan sidoo kale mashruuca waxaa jira urban resilience, ilaa afar mashruuc baa hadda halkan yaalla oo sanadkan gudihiisa kulli wada bilaabanaya. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas implementationka ama fulintooda inaan annagu uga soo baxno sidii loogu talagalay, si hay'adaha caalamiga ay u helaan, u ogolaadaan in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba ay wax qaban karaan.
Cabdi Aadan Hoose, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta loo gudbayo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi, waxaana sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dalka.
Wixii laysku raacay oo maaragtay baryahanba laga shaqaynayay ayaa hadda saxiixooda iyagoo qoran oo document ah ayaa kan maanta aan saxiixayna ah. Wixii hadda ka bilowda marka ballantaynu waa shaqo wey. Wasaaraddii shaqaa looga fadhiyaa, ama ha ahaato federal level ama ha ahaato maaragtay state level oo dowlad goboleedyada ha ahaadeeno, shaqaa looga fadhiyaa.
Mas'uuliyiinta ka socotay dowlad goboleedyada ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay sidii loogu wada shaqayn lahaa dib u dhiska dalka, waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyadoo dhismaha waddooyinka uu yahay qorshaha ugu weyn ee dhinaca horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warka ku saabsan Cabdiqaadir Shacab ee ku saabsan waa wasaaradda arrimaha dibadda oo casharaf sameysay wafuudi ka qaybgalaysa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka dib ayaad kala socon doontaan. Ha yeeshee warkaa daawatay wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha waa wasaaradda howlaha guud iyo federaal heer federaal iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee arrimaha howlaha guud oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Waagaga markaan waxaan u jaleeci doonaa dhanka Norway, gaar ahaan Oslo. Ilwaad Elman Cali Axmed waa gabar Soomaaliyeed oo qurba joog ah, waxayna u tartamaysaa ama u sharaxan tahay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize oo sanad walba dhammaadkiisa ama dabeeqadiisa loo qabto dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Haddaba Ilwaad iyo waxyaabaha ay ku mutaysan karto waxaa warbixin kooban ka diyaariyay waryahayaga Xasan Saciid Xasan Rasta, waxaana warbixinta sidoo kale ku jira dadka Ilhaan la tartamaya ee ayagana u sharaxan.
Bilada caanka ee nabadda adduunka, The Nobel Peace Prize, ee laga bixiyo dalka Norway dabayaaqada sanad walba ayaa sanadka 2019-ka waxaa musharaxiinta la filayo inay ku guuleystaan lagu soo daray gabar Soomaaliyeed. Ilwaad Elman Cali Axmed oo uu dhalay samafalo caanka ah Soomaaliya sagaashameeyadii ayay hay-adda cilmi baarista Brio oo inta badan taladeedu ay dhageystaan guddiga bilad bixinta Norway ay u gudbiyeen magacyo dhowr oo ay ku jirto gabadhan Soomaaliyeed. Waxaana Ilwaad oo tartanka ugu dambeeya kula jirta laba activist oo ka kala yimid dalalka Libiya iyo Hong Kong ay guddiga doorashada ee bilada The Nobel Peace Prize uu soo bandhigi doonaa go-aanka ugu dambeeya 11-ka Oktoobar. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa ah qurba joog dib ugu noqotay dalka, waxa ayna ka shaqaysaa howlaha samafalku aabaheed hore uga shaqayn jiray, waxayna xarun ku leedahay magaalada Muqdisho lagu caawiyo dhallinyarada.
Henrik Urdal oo hogaamiyaha hay-adda PRIO oo sanadkii horena gudbiyey magacyada Dr Denis Mukwege iyo Naadiya Muraad oo ah guulaystayaashii sanadkii hore ee bilada The Nobel Peace Prize 2018-kii, sanadkanna gudbiyey magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman Cali Axmed, ayaan kula kulmay xafiiskiisa. Waxaana weydiiyey magacaabista iyo gudbinta magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman iyo halka ay guusha u jirto gabadhan Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida.
First of all, I think Ilwad Elman is doing a fabulous job as a young peace builder in Mogadishu and for the whole of the Somali people. We're not directly involved in the nominations of candidates, but we are, since we are a research institute, we are promoting candidates that we think are particularly
Waxaanu nahay organisation ka tala bixiya sanad walba bilada Nobel Peace Prize-ka ee ay Norway bixiso.
that they're working in.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh dhalinyaro ah oo wax badan u qabatay dadkeeda,
Elman is certainly among the young peace builders that we think should be awarded with the Nobel Peace Prize because of her work.
waana runtaa inay tahay qof u qalma.
And the Elman Foundation.
Sidaas ayayna ku dhacday in PRIO, oo loo soo gaabiyo Peace Research Institute Oslo, uu diro magacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo in muddo ah dalkooda dagaal iyo dhibaato kusoo jirayna.
We do hope that this is a candidate and the young peace builders will be something that the committee is going to focus on.
Waxay noo tahay farxad inaanu indhaha caalamka u soo bandhigno. Haddana waxaynu sugaynaa guddiga oo go'aan gaari doona 10-ka bisha.
We are using, because we are a research institute, we are our researchers to think about what are the most important contributions to peace.
Nasiib wacan ayaan leenahay.
And a topic that became very clear this year was the role of young peace builders in Somalia, in Libya, in Hong Kong, that are some of the sort of key areas where there are youth-based and youth-inspired and youth-led initiatives that really make a difference on the ground. And I think in the case of Elman, the way that the Elman Foundation is working both on issues pertaining to the conflict, but also thinking long term about how to provide young people with opportunities is an absolutely important aspect of building peace long term. And I think the Somali people really deserves that the prospects for people to have an outcome making use of their great resources in order to build peace in Somalia is extremely important.
This is going to be a hard contest because we have Haida Sharif of Libya, Ilwad Elman, and Nathan Law Kwong, who is from Hong Kong. These three young people have worked hard, and we have seen them. Nowadays, we have seen the Nobel Committee chair. It gives
Dhalinyaro isbedel doon ah oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida waxay ka furteen hub iyo gaadiid, islamarkaana ka dilay tiro maleeshiyaad ah oo ka howlgelayay ama ku sugnaa gobolka Hiiraan qaybo ka tirsan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Cali. Waxaa sii kordhaya dagaalka kacdoonka ee shacabka iyo Al-Shabaab u dhexeeya, iyadoo hub looga furtay argagixisada dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay sheegaya in dagaal uu dhex maray dhalinyaro is-abaabushay oo la magacbaxday macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab Alqaacida oo dagaal halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan oo socday muddo dhowr saacadood ah waxaa saaka waaberiga uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali, waana halkaasi khasaare ba'an lagu geystay kooxda maleeshiyaadka ee nafi nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida. Dagaalkan ayaa ku bilowday weerar ay soo qaaday kooxda macawiisleeda ah, waxaana weerarkaasi lagu xasuuqay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee arxanlaawayaasha Al-Shabaab Alqaacida. Intuu dagaalkaasi socday ayaa waxay sheegayaan in tobaneeye ka tirsanaa maleeshiyaadka lagu dilay, marka mana jirto dhaawacyo, waxaana jira dhaawacyo badan oo halkaasi kasoo gaaray kooxda nolosha iyo nafta diidan ee Al-Shabaab Alqaacida, sida inoo xaqiijiyey Maxamed Cali Istakiin oo ah taliyaha kooxda magacawiisleyda ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali oo saaka Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxaa intaa uu ku daray in laba dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda macawiisleyda ay ku shahiideen halkaasi, allana ay ugu tugayaan jannadii Fardooso, ayna ku rajan weyihiin inay sidii kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab Alqaacida u hirgelin lahaayeen guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan, islamarkaana laga sifeeyo kooxda nabadda iyo nafta diidan ee Al-Shabaab Alqaacida.
Mr Stakin ayaa sheegay in dagaalkan maanta argagixisadu ay ka furteen hub iyo gaadiid dhowr nooc ah. Dagaalka kacdoonka ee lagu soo horjeedo argagixisada ayaa ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, waxaana marar badan khasaare lagu geystay argagixisada bacdamaa shacabku iska diideen inay ku dhex noolaadaan cabsi iyo gumaad joogto ah, waana midda keentay in ay ka abuurmaan dadka dhexdooda kooxa la magac baxay Macawiisleyda. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa xoogga saaraya waxbarashada farsamada gacanta, waxaana maantay ama yidhahdee magaalada Dhuusmareeb lagu daafuray mashruuca waxbarashada farsamada gacanta, iyadoo dhinaca dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusmareebeedna, ay si diiran usoo dhaweeyeen arrinta ku saabsan in dowladda dowlad goboleedka Galmudug ay xoogga saareyso farsamada gacanta oo ah midda ugu habboon ee dadku wax ku soo saaran karaan. Waryahaga dhanka Dhuusmareeb, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa warbixintan soo eegaya.
Mashruucan oo lagu baran doono xirfadaha gacanta ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 65 ruux, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, isla markaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha la baran doono ayaa waxaa ka mid ah barashada sameynta korontada iyo sidoo kale alxanka iyo waxyaabo lamid ah, iyadoona 7 qaybood ee dadka loo qaybin doono, isla markaana ay baran doonaan xirfadaha gacanta. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda CBD, taas oo ka howlgasha deegaanada Galmudug. Cabdikaafi Maxamuud Cali oo ka mid ah hay-adda mashruucan maalgelinaysa ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha dadka la bari doono iyo sida hawshani loo wadi doono iyo meelaha laga fuliyo oo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Mashruucan iyo waxyaabaha uu yahay. Mashruucan waxaa la yidhahdaa Economic Development and Livelihood Investment Project, oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka shaqaysta ama xirfadlayaasha iyo dadka ganacsatada. Mashruucani wuxuu inta badan ka socdaa degmada Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ayuu ka socdaa. Waxyaabaha loogu talagalay inuu door ka ciyaaro waxaa ka mid ah sare u qaadidda ganacsatada, sida qaybaha caanaha ama waxa la xiriira xoola dhaqatada, sida caanaha oo kale. Qaybaha kale uu xoogga saaro waxaa ka mid ah ganacsatada yaryarka ah, sida ayuutada oo kale. Waxyaabaha uu kale xoogga saari doono waxaa ka mid ah dadka xirfadlayaasha ah.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu ku booriyey dadka fursadda u helay in mashruucan ay ka qayb qaataan lana baro xirfadaha gacanta in ay ka mira dhaliyaan ayna noqdaan kuwo dadka kale tusa si loogu daydo in waxyaabaha la barayo ay ka mira dhaliyaan.
Intaanu hadday barato, imisaa xaafadada magaalada ka degan tihiin, shaqaalaa wada noqon kartaan. Magaalada waxaa ku yaalla ilaa 9 ceel baa ku taalla, intoo kalena waa usii rabnaa haddii alla yidhaahdo. Way u baahan tahay jidad waaweyn baan samayn doonaa oo la biyogeliyo, korontadu way sii ballaaran doontaa, baabuurta way ku soo badan doontaa. Markaad makaanignimada barataan, Ilaahay waa idin barakayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noqotaan dad soo jiida sumcad CBD. Waxa ay waddo ka badan inay keento dadkii ka shaqay lahaa idinka waa hay-ado kale inay ku soo daydaan oo ay yidhaahdaan annaguna intaas ka badanaan bixinaynaa. Waxaa weeyaan dadka laga raba adinka waayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in wasaaraddu xoogga ay saareyso in dadka xirfadaha gacanta la baro.
Meelaha hadda aan xoogga saarayno oon mar walba u sacyinayno in wax laga bedelana ay tahay in dadku xirfad ay yeeshaan si looga baxo fakriga iyo shaqo la'aanta. Waayo hadduu qofku uu xirfad uu leeyahay, inuu kabani ama muxuu ahaa qof inta raadiyo shaqo i raadiyo uu ka maarmaa. Waayo haddaa xirfad leedaho gacantaada wax taqaano, marka ugu yaraato gurigaada iyo dariskaada anfacaysaa. Siduu muxuu ahaa guddoomiyuhu sheegay, waxyaalaha hadda la baranayo waxyaalaha runtii aad iyo aad loogu baahi badan yahay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Aad umahadsan.